Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Somali Cable. Anu Kafee Daahira ayaa u diyaara qodobada warkayga ku maqli doontaana waxaa kamid ah: shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa goordhow ka furmay halka loo yaqaano hangarka Afisyooni ee xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa shirka furay, iyadoo hareerihiisa ay fadhiyaan ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wakiilka Midowga Africa, Francisco Madeira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka hadlay horumarada dowladdu sameysay, isagoo ka warbixinaya labadii sano wixii dowladda u qabsoomay, waxaana uu xusay in dowladdu ay diyaarisay sharciga doorashooyinka oo horyaala baarlamanka, islamarkaana doorashadu ay noqon doonto mid dadweyne. Shirkan ayaa heerkii la filayay aanan uga muuqan madasha, maadaama aysan shirka kasoo qaybgelin maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa la filayaa in maalinta beri ah lasoo gabagabeeyo, waxaana soo xidhi doona Madaxweyne Farmaajo.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga, oo si weyn looga shaqaynayo dib habeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dib u habeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dib u habeynta dastuurka oo 15kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbiweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii mar kasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga Iyo dib u soo nooleynta deegaanka Soomaaliya oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay, dib looga shaqeeyo dhiraynta, bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto ee deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Waa maanta, waa maalinta ugu howlaha ugu waaweynay dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac, oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles, inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino war murtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin. Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
Puntland ayaa qaadacday ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacday shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya, kaasoo maanta oo 1da Oktoobar tahay ka furmaya magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu casuumay shirka ayaa shuruud ku xidhay ka qaybgalka shirka, isagoo ka dalbaday in isna la casuumo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ay sheegtay inaanay aqoonsanayn. Shirkan oo ay agaasinkeeda lahayd dowladda federaalka ayaa casuuntay wasiirka maaliyadda Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in shirkan oo ay ka qaybgalayaan ilaa 50 dowladood oo ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa durba uu muujinaya khilaafka dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo gacan saar la leh dowladda federaalka ayaa shirka ka qaybgelaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo habeen ka hor ku dhawaaqay inuu wakaaladiisa dib ugala noqday dowladda federaalka ayay u badan tahay inuu ka qaybgeli doono. Gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho iyo Jowhar oo maalintii labaad hakad ku jira. Waxaa maalintii labaad hakad ku jira oo aan shaqayn gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya wadada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kuwaasoo shaqo joojintooda bilaabay maalintii shalay ahayd. Darawalada gaadiidka ayaa waxay ka cabanayaan isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay wadada u dhaxaysa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay jiraan rag hubaysan oo lacago xad dhaaf ah ka qaadaya gaadiidka. Gaadiidleyda ka shaqeysa Muqdisho iyo Jowhar ayaa sheegay in markii hore ay haysatay dhibaato ay ku qabeen isbaarooyin la sharciyeeyey, hase yeeshee ay haatan soo kordheen isbaarooyin hor leh oo ay dhigteen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle iyo kuwa hoostaga maamulka degmada Balcad. Waxay sheegeen in ka badan 2 toddobaad ay sugayeen koorso ay qaataan, hase yeeshee dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiyaan isbaarooyinka yaalla wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar, hase yeeshee ay ka doorbideen inay gawaadhidooda xereeyaan. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayayna ugu baaqeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira wadadaas, islamarkaana sababtay inay shaqadoodii joojiyaan. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu dad rayid ah duqeyn kula beegsaday Soomaaliya. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Maraykanka waxay ku eedeysay in duqeymaha inta ugu badan uu ka fuliyo deegaano ka mid ah Soomaaliya ay waxyeelo kasoo gaarto dad rayid ah oo aan waxba galabsan. War ay soo saartay hay'addu ayaa lagu sheegay in baadhitaano ay sameeyeen lagu ogaaday in saddex qof oo rayid ah lagu dilay weeraradii 18kii Maarso ka dhacay koonfurta Soomaaliya inay ahaayeen kuwo aan dembi lahayn, inkastoo taliska Maraykanka ee Afrika ay sheegeen in raggaasi ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa kor u qaaday weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka ay ka fuliyaan Soomaaliya sanadka 2019, kuwaasoo ka dhan ah waxa uu sheegay inay yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la xidhiidha Al-Qaacida iyo Daacish oo ku sugan Soomaaliya. Laakiin Amnesty waxay sheegtay in dadka rayidka ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay, iyagoo sheegtay inay diiwaan gelisay in ka badan Dhowr iyo toban kiis oo dad aan waxba galabsan lagu dilay weerarada cirka ee Maraykanku ka fuliyo Soomaaliya. Kooxda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah ayaa sheegtay in Africom aysan soo bandhigin wax caddayn ah oo lagu taageerayo qiimeyntooda saddexda nin ee lagu dilay duqeynta Maraykanku ka fuliyey 18-kii Maarso koonfurta Soomaaliya inay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warbixintan ay soo saartay hay'adda Amnesty International ayaa sidoo kale sheegtay in Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi baadhe Soomaaliya u qaabilsan Amnesty uu sheegay in Maraykanku uu muuqdo mid aan ogeyn cidda duqeymaha cirka ah ka geysata Soomaaliya. Ugu dambeyn, Amnesty waxay sheegtay inay waraysi la yeelatay 11 qof oo goobjoog ka ahaa weerarka 18-kii Maarso oo ay ku jiraan kuwo la shaqeeyay iyo qoyska ragga la dilay markii gurigooda lagu dhuftay gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ay u caddeeyeen in eheladooda aysan xidhiidh la lahayn Al-Shabaab. Warkan ka soo yeedhay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ee lagu eedeeyay duqeymaha uu Maraykanku ka fuliyo Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli Maraykanku duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya uu ku sheego inuu ku dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wadooyinka qaar ee Muqdisho oo xidhan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay xidheen qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, iyagoo u diidaya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo mooto bajaajta inay wadooyinka qaar isticmaalaan. Wadooyinka muhiimka ah ee maanta xidhan ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah wadada Maka Al-Mukarama, wadooyinka soo gala degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, iyo wadada Isgoyska Jubba, iyadoo lagu arkayo ciidamada dowladda oo diidaya isticmaalka gaadiidka kala duwan. Sababaha maanta loo xidhay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa ah shirka ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 50 dowladood oo dhammaan taageero Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay inta badan fasaxayaan basaska wada ardayda iskuulada u socda iyo gawaadhida lagu wado dadka xanuunsan, hase yeeshee gaadiidka caadiga ah ee dadweynaha loo diidayo inay wadooyinkaasi qaar maraan. Maalinta berri ah oo uu shirkaasi lasoo gabagabayn doono ayaa la filayaa in si isla mid ah maanta ay wadooyinkaasi ugu muhiimsan ee Muqdisho loo xidho, iyadoo ay berri shirkaasi kusoo biiri doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaygii duhurnimo. Warkan warka xiga inta ka kulmi doono waxaan kaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa soo saaristii warka Maxamed Ismaaciil Daahiya, anoo Kafee Dahir Ibraahimna waa idiin warramaysa.